Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan ardayda Sahal Software meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Waa Macalin Maxamed Jaamac. Waxaan rabaa inaan sharaxaad idinka siiyo ama aan idin baro xirfad aan isleeyahay dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed ayaa ku shaqaysan karaya oo daafaha caalamka kala jooga. Xirfaddan waxa weeyaan waa sida loo codeeyo buugaagta. Dabcan ardayda ku xidhan channelka Sahal Software ama websiteka sahalsoftware.com oo laga barto cilum fara badan oo kala duwan ay ka mid tahay cilmiga IT-ga oo qaybo badan leh. Tusaalahaan haddaan hadda ku dhufano qaybtan IT-ga koorsooyinka ku jira, waxaa ka mid ah koorsooyin aan ka bilowno ardayga inaan barno marka ugu horeysa basic computer. Computerka waxuu yahay basekiisa oo salkii ah. Qaybaha hardwareka ayaa ku xiga koorska labaad in la baro. Dhinaca xisaabaadka ayaa ardayda barnaa ardayga xiiseynaya. Ardayda qaar waxay bartaan graphic designka. Koorska haddaan ka hadlayo wuxuu quseeyaa qaybtan, koorskan ayuu quseeyaa. Marka ardayga bartay graphic designka oo lagu baray sida videoyada loo jarjaro iyo codadka loo jarjaro ama codadka loo habeeyo, ardaygaasi ama qofka xiiseynaya barnaamijka noocaase wuu ka faa'iidaysan karaya, ardayduna ka mid noqon kara, wuu isdiiwaan gelin karaya, xirfadana markaa uu baran karaya. Marka graphic designku waxyaaba badan baa lagu bartaa, laakiin mawduuca aan ka hadlayo koorskan hadda aan bilaabayo keliya waxa weeye waa audio, waa codadka. Oo markaa seebaa looga faa'iidaysan karaya ama qofka maxaa laga doonaya? Qofka waxaa laga doonayaa websitekan waxaa leedahay acx.com baa leedahay. Waa website ay maamusho gacanta ku hayso kambaniga weyn oo loo yaqaano Amazon. Amazon waxaan filaya qof walba inuu garanayo, waa kambani sharci ah oo legal ah, kambanigaas gacanta ku haya. Marka websitekan shaqadiisu waxa weeyaan dadyowga caalamka kala jooga, caalamka kala duwan jooga, daafaha caalamka jooga, dad badan baa waxay jecel yihiin buugga inay akhriyaan aan waqti u ahayn akhrinta buugga, oo jecel inay history ahaan buugga u dhegeystaan, cod MP3 oo kale inay ku dhegeystaan, yani cod aan waxaan maqlay muuqaal ahayn, dhegeysi keliya. Marka waa suuq dhan oo dunida ka jira oo la yidhahdo, waxaa la yidhahdaa suuqaas, waxaa la yidhahdaa voice over ayaa la yidhahdaa, voice over ayaa la yidhahdaa suuqaas. Voice over waa xirfad la barto oo lagu shaqaysto. Marka simple waxaa qofkaas wuxuu reeya anu waxaan aqaanaa voice over ayaan ahay, yani iyadoo graphic design oo software editing qofku uu yaqaan, haddana waa qeyb ka mid ah. Marka xirfadda voice over waxa kale maaha. Tusaalahaan waa bugaagtaas ayaad codaynaysaa, buuggii baad soo qabanaysaa, waad codaynaysaa, cod ahaan baad u duubaysaa sida MP3, dabeedna qofkii rabaa hadhowtu uu dhegeysanaya. Okay, bal aan gudaha usii galo. Muxuu qabanayaa marka websitekan leedahay ACX? Websitekan ACX wuxuu qabanayaa kambaniyo ama dadka jecel buugga in loo codeeyo ayaa websitekan iska diiwaangelinaya acx.com. Kadibna buugga ayay soo gelinayaan. Buugga markay soo dhigaan, sidoo kale websitekan waxaa iska diiwaangeliyaa dadka xirfadda voice over yaqaana, yani sida wax loo codeeyo yaqaana ayaa iska diiwaangeliya websitekan. Markay iska diiwaangeliyaan bugaagtii marka meesha lasoo dhigay ayay markaa waxaa la siinayaa 5 minute oo kale inay oo tijaabo ah. Tijaabadaas marka uu qofku codeeyo buuggii, codayntu waa yani buuggii buu akhriyaya, qofku wuu akhriyaya. Alaaba inta badan luuqadda Englishka ayaa buugga lagu codaynaya oo u badan, oo dee suuqaasa u weyn hadeerto buugagta Englishka u badan, laakiin luuqado kaloo badan way ku jiraan. Marka waxaa laga yaabaa inaad tirahdo, "Macalin, anu luuqadda Englishka maba aqaaniba, see baan u codaynaya?" Xitaa haddaad luuqadda Englishka taqaanid, waxaa laga yaabaa lahjada Englishka ama Britishka ay ku hadlaan ama Americanka ay ku hadlaan inaadan keeni karin oo adag tahay dhawaaqeedu, oo English African oo kale aad taqaanid ama lahjada Africa loogu hadlo kale. Laakiin loo baahan yahay buuggan in lagu codeeyo luuqadda Britishka oo kale, lahjada Britishka ujeeda ama Americanka oo kale in lagu codeeyo loo baahanayo. Shuruudo ayay leedahay, laakiin waxaan rabaa inaan hadhow casharada dambe kugu soo dilahaydmo website isaguna shaqada kuu qabanayo, kaa caawinaya, oo wixii aad rabtid, luuqadii aad rabtid iyo lahjadii aad rabtid kugu codaynaya ayaa jira. Kaana isla casharada dambe aan ku sii insha Allah. Horraaca guud keliya hadda waxaan rabaa inaad fahantid in website-kan uu jiro ACX, weliba muddo dheer ayuu jiray. Aan historygiisa aan Google-ka waa ku qoro history, aan idhaahdo ACX historygiisi tusaale ahaan, Wikipedia ayuu noo soo qabtay. Meelahan waa ku akhrin karaysa. Wikipedia haddaan eegno, wuxuu inoo sheegayaa markaa ACX waxaa loo soo gaabiyay inay tahay Audio Book Creation Exchange, yani in buuggii lagu codeeyo ba webkaas oo dhan shaqayso waa intaas. Webkan mar hore ayaa lasoo aasaasay, almost sanadii 2011-kii ayuu soo bilaabmay website-kani. Inkastoo sanadii hadda u dambeeyey ay shaqadiisu xoog u kala socotay oo uu aad saameyn suuqa ugu yeeshay, oo xilliga hore cidiba aysan aad u isticmaali jirin, laakiin muddadaas ayuu soo bilaabmay website-kan. Waxaana gacanta ku haysa qoladan Amazon company ayaa gacanta ku haya, oo iyaga ayaa qofkii yaqaanay codaynta yaqaanay ama xirfadan lahaa iyo qofkii la rabay buugga in loo codeeyo Amazon ayaa mas-uuliyadda qaadaysa oo check garaynaysa. Oo maxaa la samaynaya? Tusaale ahaan, bal aan sharaxaado kale kusii siiyo. Igu celi website-ka ACX. ACX markaan saa usoo galo, markaan hoos u dhaqaaqo, waxaan arkaynaa halkan hadda right now aan idila hadlayo waxaa yaalla 544 title, yani 544 buug baa waxay u baahan yihiin in la codeeyo, cid ka shaqaysatay u baahan yihiin. Haddeer ayay yaallaan. Waaya, halkan maxaa lagu qoray? Producerska, dadka codeynta yaqaana in wax la codeeyo ee websitekan ka diiwaan galsan ee caalamka kala joogaa, 1,160,000 oo qof ayaa webkan ka diiwaan gashan. Waaya, ilaa haddeerto inta webkan uu jiray waxaa la codeeyey 300,907 buug ayaa la codeeyey. Buugtan la codeeyo inta badan waxaa lagu iibiyaa oo iibkooda la geeyaa webka la yidhahdo Audible iyo Amazon iyo iTuneskaas ayaa la geeyaa, oo suuqyo waaweyn oo bugaagta meel laga iibsada weeyaan. Saa darteed markaa concept hadda xoogaa ma fahantay waxaan ka hadlayo? Ma ku baxeen? Yacni halkan marka waxaa iska diiwaangeliyaa qof kastoo rabo in buug loo codeeyo, ama shirkad ha noqoto ama qof ha noqoto. Sidoo kale waxaa diiwaangeliya qof kastoo xirfadaa leh, ama shirkadda ha noqoto ayaa iska diiwaangeliya. Waaya, doorka ACX uu qaadanaya maxay noqonaysaa? Markaa doorka uu qaadanaya waxay noqonaysaa, tusaale ahaan, haddaad markaad iska diiwaangelisid, oo qaabka laisu diiwaangeliyo way fududahay, laakiin shuruud baa ku xidhan. Oo websiteka ACX markaad gashid, halkaas sign up baad ku dhufanaa, waad iska diiwaangelinaysaa, laakiin shardi baa ku xidhan. Shardiga kuu sheegaya, afar waddan keliya ayay haddeer xilligan ogol yihiin in ay iska diiwaangeliyaan oo webkan ay ka shaqeeyaan. Waa waddanka Ingiriiska, waddanka Maraykanka qofka sharcigiisa haysta iyo Ingiriiska, Ireland iyo waxaan filaya Canada. Inay afartaa tahaan filaya. Gal oo waa arki doontaa marka la buuxinayo ay chance ku siinayaan. Laakiin inagu Soomaali baa nahay, adduun waa farsamaya. Adoo Soomaaliya jooga ayaad ka shaqayn kartaayo dadka ehelkaaga jooga qurbaha, qof Canada jooga ama Maraykan jooga ama Ingiriiska jooga baa odhan kartaa, "Niyo, sharcigaaga igu xaray, ii samee." Kadibna shaqadii adiga ayaa qabanaya. Taasna waa qish aan ku siinayo oo aadan shaqadan uga cararayn. Haddaad xirfadan jeceshahay inaad wax codeysid ama editingka waxaad jeceshahay, kani waa suuqaagii. Sidoo kale wuxuu fursad ku yahay, yani shaqa raadin maysid. Bugaagta halkan yaalla ee lasoo dhigay baad baari doontaa. Waan ku bari doonaa insha Allah sida loo codeeyo buugga. Ha ka walwalin luqadda Ingilishka ma aqaani ha odhan. Adoon luqadda English garanayn baan ku barayaa sida loo codeeyo haddii Ilahay qadaro. Marka 544taas marka subaxii markaa soo kacid oo kale ayaad gelaysaa, saacad 2 saac ku bixi keliya bugaagtaas, ilaa 10 buug ugu yaraan maalinkii codee, ilaa 10 buug maalinkii ugu yaraan codee. Waa inaad target leedahay 10 buug. 10-ka buug markaad codeysid, tusaale ahaan buug kasta waxaa lagu siin doonaa 5 minute tijaabiya. Qoraal yar baa lagu soo diraya oo test ah. Waxaa leeyahay soo codaya baa lagu leeyahay. Markaad qoraalkaa yar codeysid baad diraysaa. Markaa u dirtid, qolada buugga rabtay way dhegeysanayaan. Waxaa laga yaaba dad badan inay u diraan, boqolaal qof ama kumanaan baa u diri karaya oo codaynaya. Dabeedna way dhegeysanayaan codkaas. Qofka ay lahjadiisa ama shuruudihii ay rabeen buuxiya, qofkaasi waxay leeyihiin waan ku aqbalnay. Email bay markii ugu soo jawaabayaan, isla meesha dhexdeeda ku tusi doonaa. Dabeedna waxay leeyihiin waan ku aqbalnay, tijaabo labaad baan ku marinaynaaye. Haddana 10 daqiiqo kalaa test aa lagu diraya, qoraala soo codaya baa lagu oranaya. Tijaabo labaad baad haddana diraysaa. Waxaa laga yaabaa wareega koowaad ba inay dhowr qof inay doortaan baa dhici karta. Dhowr qof bay dheheen waa ku aqbalnaye, mar labaad soo tijaabi. Dabeedna ay sii kala shaandhayeen wejiga labaad oo ay dhahaan haye. Marka labaadna ay dhahaan waa eegnay. Kadibna waxa weeye qof ka mida marka ay doortaan, kaa ay doortaan marka waxay leeyihin buuggii wakaasi soo wada coday, gebigiisa o dhan soo coday. Buuggu gudihiisaan ku arki doonaa ama muuqaalada dambaan kusi doonaa inta saacuu yahay iyo saacaddii waxa lagu qaadanaya buugga. Waa arki doonaa lacagta laga samayn karo website-kan, inaba caadi ma. Okay, maxaa markaa samaynaysaa? Marka 10 buug markaa codays, waxaa dhici kartaa in 10-ka buug ba lagu yidhaahdo markiiba ama maalin ama 2 cash ama 3 cash kadib in lagu yidhaahdo kuma aanan aqbalin, oo qolada ACX ee kuusoo ku dhahaan laguma dooran, laakiin fursado kale ayaa jire ee bugaagta kale coday lagu yidhahdo, haniyad lagu yidhahdo, oo laakiin qoladii kumaysan dooran bay message baa kuu soo dhacaya maalin ama 2 casho kadib. Marka waxaan ku leeyahay 10 markaa codaysid maanta, beri 10 coday, every day 10 buug iska coday. 10-ka buug waxaa laga yaabaa codayntoodu hal saac kaa qaadan mayso haddaa baratid xirfadan baratid, 1 hour kaa qaadan mayso. Marka maxaa dhici karta? Waxaa dhici karta 10 buug markaad maanta codaysid, berrina aad 10 kale codaysid, saa dambena aad 10 kale codaysid, qaar lagu yidhahdo kuma rabno, kuma rabno, lagu reject lagu siiyo, adoo hawshaa iska watid. Maalinka afraad oo kale hal buug in lagu yidhahdo waa ku qaadan. Maalinka shanaad buugtii hore codaysid mid kamid in haddana lagaa codsado. Maalmaha hadda marka waxaad gaari karaysaa in adiga ay ku sugaanba 20 buug, 30 buug oo kuu diyaarsan oo kule noocde kule. Buugtanna halkii buug Inta saacu yaa waa lagu sheegaya, saacaddii baad ku heshiinaysaan waxaad ku codaynaysid, $50, $100, 200, way ku qoran tahay. Waan ku tusi doonaa muuqaaladan ku tusi doonaa insha Allah, saacaddii waxa aad ku codaynaysid insha Allah. Waaya, intaas haddii aad ila fahantay muuqaalka, mar raba inaan kugu dheereeyo, concept guud ayaan ku fahansiiyey. Insha Allah muuqaalo ku xiga ayaan soo duubi doonaa haddii Ilaahay qadaro. Isku day inaad muuqaaladan, walaalo badan oo Soomaaliyeed ayaa shaqalaan ka cabanaya oo daafaha caalamka la jooga, laga yaabo xirfadan inay xiiseynayaan. Marka u share garee videogan si walaalo badan ay uga faa'iidaystaan. Waxaan anagu isku daynaa mar walba inaan ardayda barno cilmiga IT-ga oo aad u ballaaran, qayb ka qaybihiisoo dhan intii aan bari karayno ayaan isku daynaa xoogga saarnaa, oo webka Sahal Software 2010-ka ayaan soo aasaasanay. Saa darteed xirfadaha IT-ga aad baran karaysa aad bay u badan yihiin. Kuwa waxaa ka mid ah web developmentiga, sida websiteda loo sameeyo waad baran karaysaa. Databaseyada waaweyn iyo programming languageka waad baran karaysaa, waad ku shaqaysan kartaa. Networking, isgaarsiinta waad baran kartaa, iyo network security kulli. Graphic designka intaasoo qaybeed leh, xisaabaadka aad baran kartaa. Yacni xirfadaha weliba waxaan kaloo ku dadaalnaa inaan dhalinyarada Soomaaliyeed la wadaagno qaab meelo ay ka shaqaysan karaan oo fursadaha shaqana aan keliya waxbarasho keliya ma bixine inaan u sheegno. Laakiin ardayga waxaan rabnaa inaan idhaahno dadaal oo wixii waqti ku bixi oo ha niyad jabin oo markiiba ha isdhiibin. Oo haddaad hadda buwaagtan aan ka hadlaya codaysid oo ay ku diidaan, ha odhan meesha lacag ma taalo. Laakiin waxaad ogaataa in malaayiin qof ay ka shaqaystaan meeshan, oo mar walba buuggan in qof codaynayo qorshaha ku darso. Mar walba waa la qorshaha ku darso, ama adiga ha lagu ku laaqato. Marka maxaa laga rabaa? Inaadan niyad jabin, inaad isdhiibin. Every day 10 xaba haddaad wadid, maalmaha dama markay isku dhasho oo ay ku codsigii lagu soo wada jawaabana, markaa de waad yaraysanaysaa, sideed buug, shan buug marka codaynaysaa. Laakiin hawshan si joogta haddaa u wadid, waad ku guulaysanaysaa insha Allah. Xirfadaha kale ee ciidda ka badan ee meesha yeelana Sahal Software ka baro, oo waxa weeye isdhis, oo waxa weeye waxbarashada xoogga saar insha Allah.